Moral uu ku dagaalamo qofka ciidanku u baahan yahay, logistic iyo wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha oo dhaqaale xun haysa. Wuxuu u baahan yahay midnimo oo yani diyaarad baa loo kala raacaa, gawaarid inay iyagoo wada socdo socdaan maahan, waa la cabsanaya ilaa Addis la tago. Marka Ethiopia Soomaaliya qabsanaysa waa qof waalan oon uu ka warheynin xaqiiqada. Farmaajo wuxuu ciyaaray tactic maadaama awood ahaan aanan, if you can't beat, join them, haddaadan jebin karin Raac ayuu isticmaalay.
Ku biir ayaga.
Aad buuna ugu saxsanaa, wuxuuna mudan yahay in lagu ammaano. Hadda waqti aan ka tabar yareen oo aanan dowlad ahayn oon hub yar haysanna ayaa waxay lagu dhigaad ogeed. Haddaan dowlad haysanno, heshiise caalam Maraykanka ayaa waxaa naga dhexeeya heshiis security ahaan, haddii qaranka lasoo weeraro, Turkiga naga dhexeeya, Uganda naga dhexeeya, kana ugu dambeysay. Soomaaliya maanta ciidamada ay leedahay ciidamo yar ma ahan. Ethiopia hadday doonto waxba kuma qaadanayso inay Soomaaliya qabsato. Marka Ethiopia warkeedu wuu cad yahay, inay ka noqoto ma ahayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn gaar ah oo aanu ku sameyn doono shirka dhowaantan wadanka Eritrea ay ku yeesheen wadamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, taas oo dabcan iskaashiga gobolka Geeska Afrika ay iska kaashanayaan wadamadan saddexda ah. Falanqeynta waxaa qeyb igala noqonaya islamarkaana xogtan si weyn ula socday Professor Shaafici oo dabcan ka mid ah barayaasha magaalada Muqdisho. Soo dhawaa, ustaad.
Mahadsanid, waan salaamaya tiimka RTN iyo shacabka Soomaaliya.
Waa kaaga qaadaynaa waana kaaga mahadnaqaynaa waqtigaada aada noo soo hurtay. Dhowaantan magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa ka furmay shir saddex geesood ah oo si weyn loogu qeeliyey, kaas oo u dhexeeyey Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Shirkan qodobaa ka soo baxay, bal horta bilow ilaa iyo dhammaad maxaad kala socotaa shirka?
Mahadsanid. Shirkan wuxuu yimid waqti ay maamulkan Abay ee Addis Ababa rajiimka uu isku dayay in uu Soomaaliya baddeedii uu si sharci darro ah ku qabsado, ku sheegto. Number two, iyo isaga oo sidoo kale u hanjabay Eritrea inuu badda cas Casab uu qaadan doono. Soomaaliyana waxay ahayd Lughaya. Sidoo kale heshiiskii UNCLOS caalamku uu isku ogyahay qaybsiga biyaha ay khilaafeen oo ay 20,000 oo bilyan mitir tan ay hoos u dhigeen Masar. Marka haddii ay Ethiopia timaado Lughaya, waxay khatar ku tahay Masar. Marka waa national security iyo economic ahaan. Sidoo kale waxay khatar ku tahay Eritrea, maadaama dagaal ka dhexeeyo 2018 ilaa 2000 dagaalkii socday. Marka dhammaantood waxaa khatar ku ah istiraatiijiyadan ee Israa'iil waday oo dib ka riixaysay, Abayna loogu ballan qaaday inuu meesha sii joogo. Shirar badan baa dhacay, iskaashi hore badan ayaa dhacay. Soomaaliya waa tii markab uu yimid, kuwo kaloo naga qarsoonaan ay jiray. Eritrea si practical ah ciidamo badan noo tababartay, hubna na siisay. Marka hadda waxaa lasii xoojiyey sharci ahaan, iskaashigii baa wax laga dhigay si official ah.
Marka hore mid qarsoon oo ahaa.
Waxaa mid qarsoon buu ahaa, si official ayaa laga dhigay, waana wax shuruucda caalamku ay u fasaxayaan dalalka markii national security-ga, amniga qaranka iyo dhaqaalahooda iyo jiritaankooda markii khatar lagu dhahay. Jiritaanka markii la dhahay, Masar 90% biyaha Niil ayay ku tiirsan tahay. Haddana biyaha 20-ka bilyan oo mitir cube oo ay yareysay si sharci darro ah, waxay hoos u dhigtay 43%, 90% ay isticmaalaysay. Marka maadaama 90 ay ku tiirsaneed, 43% hoos loo dhigay, khatarta waad garanaysaa. Waxaa marka ku xigay, Kulmiyow, in ay markay halkaa tagaan waxay doonayaan in Canal Suez ay qashqashaadaan. Canal Suez meeshii maraakiibta soo mariyeen ay halkan ka qashqashaadaan oo looma jeedo in ay military samaystaan. Waxaana bixisay dhaqaalaha Egypt, waxaa bixisay Israa'iil, Oo waxaana tababaraysay, saad wada arkayseenba, dowladda Faransa oo dabcan ayadoo land locked ah ay marka adduunku inuu land locked dhulku noqdo waxba dhibaato male.
Israel, dabcan.
Switzerland waad aragtay, waa dal horumarsan, laakiin waa istiraatiijiye. Abaya awood male oo isagoon awood gudaha awood ku lahayn waxaa la yidhi meesha annagaa kugu heenayno, Fano iyo Oromo kuma qabsan karaan, adigu tan noo fole. Marka si kedis ayaa waxay ku dhacday heshiiskii Soomaaliya ay Jabuuti kula saxiixatay. Markii la imaaday maalin ku xigtay bay waxaa looga yeeray Addis Ababa. Nasiib darro, Biixi waqtigaa waxii loo ballan qaaday waxay wax aada cajiib u ah in koonfur iyo waqooyi loo xisaabtamo, wixii hore dib loo saxo 60-kii, laakiin maanta wixii ma helayo, waayo SSC meesha way ka baxday, waxyaalo badan baa u khasaariyey.
Waa gartay. Heshiiskan hadda waa topic-ga ugu weyn oo ah in Eritrea iyo Etoobiya ay isku dhacsan yihiin, Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadoodu ay kacsan tahay, Masar iyo Etoobiya aan isku soo dhawey karin. Etoobiya walaac noocee ay ku hayn kartaa marka?
Waxa ay Etoobiya uga dhigan tahay khatar bay uga dhigan tahay, waxayna qasab dib uga noqon doontaa, ku qasbi doontaa damaceedii ay badda Casab aan dib ula noqonaynaa oo Eritrea ka go'day amaba baddii Lug Haya Soomaaliya ayay u noqonaysaa.
Lughay. Si wanaagsan.
Waxayna ogaanaysaa Soomaaliya oo hub badan soo gaaro oo haddaba kan baa lasoo bandhigay baahina Maraykanku naga soo galaa, Turkiyu naga soo galaa. Waxaa meesha ka baxaya awood darridii Soomaaliya. Marka hamigii weynaa ayaa meesha ka baxaya. Waxay ku noqonaysaa political ahaan pressure ayay ku noqonaysaa, waayo Masar waa dowlad firfircoon oo Africa ka mid ah, sidoo kale Eritrea. Marka support inay saddex wadan isla jiraan, Africana la socotay, IGADna la socotay, UN-ta, Carab, Midowga Carabta iyo waa marka waxay ku tahay khatar, isolation diplomatic bay gelinaysaa dalalkii jaarka hadday kasoo horjeedo. Kenya ugu dhow oo ma rabta. Kenya waxay rabaan in laga soo wareejiyo African Union iyo IGAD, in laga soo wareejiyo oo Etoobiya ay maslaxadeeda iyadoo fiirsanaysa ayay rabtaa. Marka meel cidlay soo dhigtay maamulkan hadda jira, rajiimka.
Shirkan waxaa ka horeeyey shir saddex geesood ah oo ay yeesheen muddaxileedkii hore madaxweyne Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Shirkan hadda soo dhammaaday ee saddex geesoodka ah ee ku heshiiyeen wadamadan iyo midkii hore, maxaa farqiga u dhexeeya marka?
Wax faraq u dhexeeya ma jiro. Markaas heshiiska lala galay ay galeen Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea wuxuu ahaa mid IGAD integration, isdhexgal ah. Isdhexgalkaas saddex qaybood buu ka mid ah, dadka aad kugu dhawaabaan ahaa, in dhaqaalaha la isdhexgalo, socodka iyo security ahaan la iska caawiyo ayuu ahaa. Saddexdaa qaybood waa IGAD integration baa la dhahayay. Haddana la xidho boggii hore oo cadaawadda ahaa Saddexda waddan ba u dhexeeyey.
Oo dagaalkii.
Dabcan wuu fuliyey Abiy oo faragelintii uu ka daayay dowladda oo waqtigaas, oo waa tuu dhahay Farmaajo uuna ku saxsanaa, kanaalkii horaa lasoo xidhay. Markaas marka haddadan aan joogno, sida wasiirka arrimaha dibadda sheegay, ra'iisul wasaaruhu sheegay, madaxweynuhu sheegay, hadday faragelinta naga daayaan dee sidii hore aan isku ahayn iyo si ka badan ayaanu nahay. Oo waqtigaas waxaa loo ballan qaaday xataa afar dekedood inay u isticmaali doonaan ganacsi. Marka wuxuu isbedelay, marka Farmaajo wuxuu ciyaaray tactic, maadaama awood ahaan aanan, if you can't beat, join them, haddaadan jebin karin Raac ayuu isticmaalay.
Ku biir ayaga.
Aad buuna ugu saxsanaa, wuxuuna mudan yahay in lagu ammaano weligiiba. Marra muu siinin bad Soomaaliyeed, balse wuxuu meesha ka saaray isbarbar orodkii yacni maamulada. Marka tan maanta waxa weeyaan waxay la soo baxday weji kale ayay la soo baxday. Isla xalay wasiirka maaliyadda oo Israa'iil ayaa wuxuu sheegay Israa'iil kuma ekaan doonto halkan iyo waa inay gaartaa xuduudeedii oo Ciraaq ilaa Masar. Waxaa khatar ku jirtaba Masar, Ibnu Khafiir ninka la yidhaahdo, xisbigan cunsuriyiinta. Marka waxaa soo baxday istiraatiijiya cusub baa haddada aan hadlayno oo aan shalay jirin baa soo baxday. Waa Israa'iil sababtay u caawinaysa daraad manaan ogeyn, laakiin maanta waan ognahay.
Waa iska muuqtaa ha.
Haa, waa iska muuqataa. Marka wuu kala duwan yahay.
Waayahay, madaxweyne Farmaajo haddii lagu ammaanayo heshiiskii uu la galay Abiy Axmed oo ahaa in iskaashi ee labada wadan ay sameynayaan, Xasan Sheekh ma lagu eedeyn karaa in uu isagu ninkii lala heshiiyey uu la dagaalamay?
May, 100%. Waxa uu la dagaalamay keliya waxa weeyaan waqtiguu wejigii bedelay. Markuu halkuu kusoo dhaweeyey Etoobiya wuu tagay madaxweynuhu. Wuxuu istiraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda horta madaxweynaha baa bedel baana soo bedelay, way taagan tahay.
Si wanaagsan.
Isla haddoon taagannahay sida wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi, haddii xiriirkan dee naga daaso, yani walaalaan nahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Ilaahay baa halkaa ku abuuray, jaarka annaga Ilaahay ka dhigay, annagu manaan dooraneen, laakiin maamulkan ayaa doortay. Maamulkana waxaa ku qasbay TPLF markii lagu soo heshiiyey Victoria, South Africa markii lagu soo heshiiyey, TPLF waxay ku qasabtay in Soomaaliya siyaasaddii ay ku taagnaayeen hore oo Israa'iil ay wadatay lagu qasbo. Marka waa arrin isku xidhan oo marka madaxweynaha wuxuu ku ammaanay inuu Shabaab la dagaalamay markii ugu horreysay oo ilaa dee halka ilaa ka xarayaal aad ku tegaysa lug oo maanta ay awood aysan lahayn. Wuxuu ku ammaanayay inuu difaacay oo ka tanaasuli waayey ayuu ku ammaanayay. Markii laga tago deen cafinta hubkii, cunaqabataynta hubkooda laga qaaday iyo aan ku biiray East Africa iyo inaan January 2024 ammaan maahina wax ma lahan. Markii arrimaha dibadda la eego way jiri kartaa meelo yaryar oo gudaha oo tiimkiisa.
Aad u weyn.
Marka aad buu ugu saxsan yahay. Hadday weliba san ku taagnaadaan legacy bay ka tagaysaa. Marka maanta istiraatiijiyadan, strategic partnershipkan ay la saxideen, heshiiskan iskaashi, waxa uu difaacayaa qarannimada Soomaaliyeed.
Wuxuu meesha ka saarayaa xataa kalluumaadka, kalluunka nagina dhici jiray. Wuxuu difaacayaa oo kale in shidaalka aan qodanayno in ama hub inta la keeno meesha qalalaasa ay Etoobiya ka samayso, hadda hub nagu soo siidaaso. Marka waxa weeyaan waa istiraatiijiye aad u fiican oo dhaxal weliba uu ka tagayo. Weliba hadduu saa ku socdo ay suurtagelinayso inuu soo noqdo, waa haddii uu iska saxo waxyaalaha hoose Ah, gudaha tiimka u ho.
oo gudaha.
Anuu mar baan u tagay oo wuxuu yidhi waxa aniga ma ahayn, waa tiimka ido, maadaama uu legacy ka tagayo laguna ammaanayo. Anuu hadda kooxdiis mihi. Waxaa habboon waddanku maadaama ay khatar ku jiro inuu tiimka hoostiisa iska saxo, maamuladana by any price uu la heshiiyo.
Shirka kadib wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa qoraal ugu daabacay. Waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay hub haysato, ay haysato dhalinyaro dagaalamayo. Soomaaliya tii hore oo Etoobiya ay gumays ama la dagaalami jirtay hadda aysan ahayn, oo iyagu go-aankooda ay leeyihiin, diyaarna u yihiin Etoobiya haddii ay faragelinta ay dhaafi weysa inay la dagaalamaan. Ma la isdhihi karaa shirkaba wuxuu quseeyey sida Etoobiya loola dagaalami lahaa, mar haddii wasiirka difaaca Soomaaliya uu sidaas leeyahay?
May, lama dhihi karo. Wasiir Jaamac oo aad buu ugu mahadsanyey, waayo shacabkiisa iyo dalkiisa ay u matalayay. Maanta oo iyo 12-ka Oktoobar tahayna oo dalkan dad badan usoo dhinteen oo ay sumad nagu tahay, waajib nagu tahay inaan difaacno. Hadalkaas oo kale inaad tiraahdo aan maqallo waajib bay nagu tahay, laanna inaad Soomaaliya u dhimato waa yacni waa adoo cadow dalkaaga qaybiyey.
Laakiin Ustaad, in diblomaasnimada laga gudbo oo dagaal lagu dhawaaqo wax sahlan ma aha.
In for example inaad dalkaaga difaacdo ayadoo Etoobiya iyo Kenyaba ay dhulkan naga haystaan, markii kan lasoo damaaciyey uu saa u hadla, aad bay u fiicnaad, 100% uu ku saxsanaa. Wasiirka waxaa hadalkiisa ka horreeyey wasiirka difaaca Etoobiya, Burhanu Julla. Burhanu Julla wuxuu yidhi Soomaaliya hadday edab saas u hadlay, hadday edab yeelan waaydo, hadday hadalka daan waaydo, waxaanu qaadaynaa tilaabo kale ilaa waxaan tagaynaa meeshaan doonno.
Muqdisho.
Isaga marka hadalkuu yidhi. Midda kale wuxuu sheegay xataa aad buu u gafay Soomaaliya. Wuxuu yidhi maamulo qaar baa anaga nagu biiri rabo, wax Soomaaliya la yidhahda ma jirto. Marka hadalku ku hadlay sax buu ah, laakiin marka wasaaradda arrimaha dibadda u kala hadasho ama madaxweynuhu hadduu hadli lahaa, may, waa khata, waa khalad oo saas looma hadlo. Laakiin wasiirku wuxuu u hadlayay haddii, if then, hadday kan anagu nabad saakan arkeen, anagu nabad baan la rabnaa, hadday diidaan soo maha, waxay ka guraan ay arkeen. Marka waa runtii Soomaali sidii hore maaha. Caalamka hadda marka la yidhahda platformka caalamka hadda inta noo joogta Maraykanka oo matasha ayaa ku filan diblomaasi ahaan. Dhaqaale ahaan marka la yidhahdo Africa meel ay Soomaali joogin ma laha. Dhalinyaro ahaan markii la yidhahdana dadku ayagaaba u heelanba dadkii nabad la'aantan dhigay inay difaacaan. Qof walba wuxuu xasuustaa foryow, qof walba wuxuu xasuustaa. Marka wasiirku wuu ku saxsan yahay, wuxuuna ka jawaabayey Burhanu Julla hadalku ku hadlay, wuxuu ka jawaabayey xataa ayagoo si diblomaasiyadda khalad afhayeenka Etoobiya hadal uu lahaa, Etoobiya hadday doonto waxba kuma qaadanayso inay Soomaaliya qabsato. Marka Etoobiya warkeedu wuu cad yahay, inay ka noqoto maahayn.
Waayahay, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay hadda in Etoobiya ay ka hortagto, hadday noqoto dagaal ama hadday noqoto diblomaasi ahaan?
Haa, 100%. Way ka hal hadda waqti aan ka tabar yareen oo aanan dowlad ahaan oon hub yar haysanna ayaa waxay lagu dhigaa ogeed. Haddaan dowlad haysanno, heshiisa caalam Maraykanka ayaa waxaa naga dhexeeya heshiis security ahaan, haddii qaranka lasoo weeraro Turkiga naga dhexeeya, Uganda naga dhexeeya, kana ugu dambeysay. Soomaaliya maanta ciidamada ay leedahay ciidamo yar ma ahan. Keliya caqabaddu waxa weeyaan in safaaradda Etoobiya oo ku dhex taala madaxtooyada laga raro, diyaaraddeeda la joojiyo, mandatekoodana haddii ay ka noqon waayaan in laga saaro. Markii laga saara hadday 2 maalin joogto, waxaan sheegaya waa been. Shacabka Soomaaliyeedna maba ahanba Soomaali, leanno ma dhici karto qof kastoo Soomaali meel kastuu jooga ayaa waxay noqonaysaa legitimate inuu weeraro. Laakiin waxaa ka horeysa dhulka ay baneeyeen ciidan ma u haynaa, ma loo diyaariyey? Leanna waa khatar. Wixii ka dhacay Xudur markii ay Etoobiya ka baxday 2013-kii waa la ogaa. Itifici waxa la yidhahdaa jirto, itifici yacni igu dhibci. Marka haddii ay kuwan ka baxaan oo Shabaab soo galaan, dadkanaga ayaa waxaan qorsheennay in la leeyo. Marka Soomaalidu, dowladdu waa inay istiraatiijiya la timaadaa ay ciidan ku xoojinaysa meelahay joogaan hadday kadis uga baxaan ama baxa la yidhahdaba.
Si wanaagsan, laakiin hadda haddii la dhaho Soomaaliya way ka baxaysaa Etoobiya, mandate-kooda wuu dhacay, sidee maamul goboleedyada qaar sida Puntland, waa Koonfur Galbeed ama xitaa Jubbaland loogula dhicin karaa in Etoobiya Soomaaliya ay dagaal la gashay oo maamuladan aysan sii joogi karin, ayadoo aan ognahay wixii ugu dambeeyey Lafta Gareen iyo maamulkiisa ay sameeyeen?
Wax looga baahan yahay malaha. Mid intaa leego looga baahan yahay Jubbaland ama Puntland ama Koonfur Galbeed ma leh. Markay tahay gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda, dowladda federaalka shaqo ku leh.
Ayagana waxa matala, xataa haddii la isku dhaco, labada aqal ayaa matala. National security markii la gaarana, dalka waxba la gelin karaaba, yani waqti dagaal baa la gelin karaa. Hadda laakiin arrintu ma taagnaba maamul goboleed waxay shaqo ku leeyihiin. National security, qarannimadii iyo amnigii qaranka ayaa taagan. Midhay shaqo ku leeyihiin male, kamana hadli karaan. Laakiin dowladdu ilaa hadda ma go'aansanin inay yidhaahdaan baxa. Hadday yidhahdaan baxa, ciidamaa la geenaya halkaas. Inta loo joogtaaba ku filan. Waan arkayay madaxweynuhu suu u hadlayay, hadal aad waan ka xumaaday inuu saa u hadlo. Eraboradii ay qabsatay waxaa in la yidhaahda ma ahayn, in go'aan la qaataa fiicneed. Meesha ay joogaan ciidan baa la geen karaa. Ciidamo kale ayaa jooga oo lagu xoojin karaa. Marka Soomaaliya uma diyaarsana waa been. Maamul goboleedkii diidana dee waxaa laga qaadayaa tillaabo.
Waa gartay. Abiy Axmed marka la fiiriyo dhankiisa cadaadis gudaha saaran, markaad qiimeyso dhaqaale la'aanta Etoobiya ay wajahayso, cadaadiska qowmiyadaha dalkaas gudahooda ka jira, Soomaaliya inuu dagaalku soo qaado, wadooyin uu soo maro, ma heli karaa is leedahay?
Kulmiyo saan kuu sheegay, waxaan pressure waxaa dib ka riixaya waa Israa'iil. Israa'iilna waxay rabtaa Israa'iil alkubra. Halkanna waxay rabtaa, maadaama ay Masar keliya hartay, inay kanaalka Suezna ka cunaqabateento. Israa'iil Itoobiyana maadaama ay dalka Africa oo keliya falaash ay ku nool yihiin ay jiraan, lagana shakinaya ninkan Abaye asal ahaan oo inuu soo dhuuntay oo Amxaar yani uu yahay, falaash sidaa dadku sheegayaan. Markii hore waxaa loo maleeyay Oromo, laakiin waa siba waxbaa jira ayaa la sheegaya. Marka waa nin ay isku hadleynayaan, waxay doonayaan marka halkan iyo xagga caqaba Israa'iil labada ay iska soo horjeedsadaan. Marka meesha marinkaas Baabulmandab in ay u kontroolaan, Masar halkaa qabtaan, hadda Philadelphia joogaa. Marka markaan usoo noqoto, isagu marka shaqo kuma leh, awood ma leh, waa runtaa. Dagaal sokeeye ayaa ka jiro. Amxaaradii dhulkii dhan bay qabsatay. Oromadii Ola Oromo Liberation Army meesha dhan bay qabsadeen. ONLF oo Birhanu Jula uu yidhi waxaa aasaastay Masar, madaxdoodii way isaga baxeen, kuwii baxayna de ayaga u taallaa, anytime baa la dili doonaa. Waayo haddii halkaas sii joogaan, doorka iyo liminta la siin doono Fano iyo Ola ma heli doonaan ayagoo ka horreeyey. Marka Etoobiya waxay isku haleynaysaa waxa weeyaan Israa'iil oo bannaanka isku haleynaysaa. Awoodoodu waxa weeyaan keliya inay yidhahdaan intan Soomaaliya dhex joogto inay ku bootayaan. Moral uu ku dagaalamo qofka ciidanku u baahan yahay, logistic iyo wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha oo dhaqaale xun haysa. Wuxuu u baahan yahay midnimo oo yani diyaarad baa loo kala raacaa, gawaarid inay iyagoo wada socdo socdaan maahan, waa la cabsanaya ilaa Addis la tago. Marka Etoobiya Soomaaliya qabsanaysa waa qof waalan oon uu ka warheynin xaqiiqada.
Waayahay, Israa'iil ayadu sababta ay Etoobiya garab u siinayso oo danaha guud ay ka leedahay maxay tahay geeska?
Waxaa jirto Great Israel wax la yidhaahdo oo Israa'iilta weyneed oo meeshii aan deganin dhammaan inaan ku noqono, oo ah dhul Sacuudiga ka mid ah, dhul Ciraaq ka mid ah, Lubnaan, Masar iyo Falastiin, intanoo dhan bay rabtaa inay ku noqoto ardul miicaad bay dhahaan, markii loo yaboohay inay ku noqoto. Carabtu way ogyihiin, laakiin way is ilowsiinayaan maadaama dagaalkii lixdii maalin lagu jebiyey, way is ilowsiinayaan. Laakiin hadda waxay isleeyihiin maadaama Maraykanku uu jabay, uu sii socdo oo ay soo baxayaan dalkan Estani ay soo baxayaan, jaaniskan hadda intuu Maraykanku jabin inay ka faa'iidaystaan baa. Maraykanku arrintaa ku soo horjeedaa oo dan uguma jirto in dagaalka lasii fidiyo. Ayagu waxay rabaan Maraykanku intuusan tegin ama reer galbeedka idin taageero, ka faa'iidaysto meeshiina gaara. Haddaad gaari waydina ku dhawaada. Waa tan hadda ay Philadelphia inay ka noqdaan ay diidan yihiin oo xadka Masar oo heshiiskii Camp David laga mamnuucay inay imaado. Waa tan hadda ay weerarayso, ay Iiraan ku dhufanayso xag in dagaalku fido darteed. Saan hadday sheegeenna, wasiirka maaliyadda ayaa toos wuxuu u sheegay Israa'iil waxay xaq u leedahay inay waqti dhow ku noqoto. Marka markaan saa leeyahay, qof kastoo muslima, qof kastoo carab ah ayay hadda khatar ku tahay. Etoobiya waxay wadana waxaa hagayo Israa'iil baa hagaysa, waxaana ayadoo land locked ah oo aan bad lahayn oo ciidankeeda badda waxa tababaray oo isku dubarida waa Faransiis, waa la wada ogyahay. Qofkii aan garaynina Great Israel ha darso oo la sameeyey 1903.
Waayahay, xaaladda guud ee geeska sidee ayay maaragtay u muuqanaysaa hadda?
Xaaladda geeska dabcan ninkan Abayi wuxuu geliyey khalkhal. Waa ayadoo marka horeba 2018-kii iyo 20-kii dagaal uu ka dhacay Etoobiya ee dagaal ka socdo oo loo cabsanayo inay noqoto Yugoslavia Africa. Ay 80 luqadood bay ku hadlaan, isku cadaawad bay isu qabaan, way isgumaysan jireen. Tigre iyo Amxaara dhul bay kala haystaan oo West Tigre bay ku dagaalamayaan. Oromada iyo Amxaaradu gobolka Wallo ay ku dagaalamayaan oo isma ogolo. Labadooduba haddana waxay la dagaalamayaan maamulkan Abayi.
Oo Amxaaradu ma ogolo Oromadu inay maamusho, oo waxay leeyihiin dad akii aan gumaysan jirin miyaan annagana maamulayo. Tigreegu intuba inay xukumaan ma rabaan, oo ayagu waxay leeyihiin annagaa Abasinia. Etoobiya waxay ku jirtaa khatartii ugu dareedo ebed soo marta. Weliba haddii xataa hadda uu dal xornimo noqonaya ama maamul u noqonaya, Soomaali u noqonaya, waa waqtigii ugu fiicneed ay noqon lahaayeen. Laakiin annagu taas kama hadlaynay, intii xorta ahayd Soomaaliya inaan difaacano, ayadoo maanta ay calankii maalinkii calanka tahay, waa waajib muqadasa oo qof kastoo Soomaaliya laga rabo, ayna diintuna ayna amrayso xubul watan min aliimaan, qofku inuu dalku jeclaado ay ka mid tahay.
Oo difaac, si fiican. Ustaad, waa soo xiri karaan soo maaha?
Ha.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeerayaa dabcan barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadlaynay shir dhowaan ay ku yeesheen magaalada Asmara ee dalka Eritrea madaxda wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Dabcan shirkaasi waxaa ka soo baxayay waqti qodobo badan oo difaacaya madax banaanida dalka. Ha yeeshee waxaanu falanqeyn guud ku sameynay shirkaas iyo xaaladda guud ee geeska. Waxaanu barnaamijka igala qaybgelayay Ustaad Professor Shaafici, anigoo Kulmiye ayaa soo saaray. Tan iyo kulanti dambe, khiyaariya, nabadgelyo.